Marka la akhriyayo, lobbyist u akhriyayo, waa meel amniyahoo ka amni badan Soomaaliya inteeda kale. Inaan waxba ka jirin waa og tahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo beentaasi been ka ag shaqaynaysa marka loo keeno waxay naga daaya been.
Waxa hadda loo sheegaya maaha Mareykanka waba tahaba Somaliland meel ka amni badan Soomaaliya. Taana qof walba ayaa og, xitaa isaga ayaa og. Ninkan odayga wuu saxaaqinaya. Mid waa midaasi oogta ninkan odayga hadda uu kusoo hadal qabsaday. Yaa u sheega maanta inay ka amni badan tahay Laascaanadii dagaalka ay ka rideen? Yaase u sheega og inay ka amni badan tahay Garowada ninkan odayga uu kasoo jeedo deegan ahaan? Amniga lagu sheegana waa intaasi.
Meesha tan cidda isku dhacday marka hore waxay ahayd beesha Naleye Axmed ee Dhulbahante iyo beesha Muuse Ismaaciil. Labada beelooda kalena, Habar Jeclo iyo beesha Warsangelina, xidhayaal bay u ahaayeen.
Dalkan usoo dira Soomaaliya 32-kan askari booliska ah wuxuu dhacaa koonfurta qaaradda Afrika, waana dal dhexda uga jira ama ay ku hareeraysan yihiinba wadamada Koonfur Afrika iyo Mozambique, waana dal aan lahayn gebi ahaanba wax bada ah. Dalkan dadka u dhashay waxay gaarayaan tiradooda 1 milyan oo keliya. Waxaa loo aqoonsanya dalkani wadanka ugu aidiska badan dhammaan wadamada caalamka, iyadoo cudurkaasna uu kumanaan qof dalkaasi uu ka dilay.
Haddii ay Somaliland saan kusii socoto, saan sheegay, waxaa burburayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ayagoo sida tan ugu sii dhigan reer Soomaaliya, haddii la aqoonsado Somaliland, waxaa meesha ka bixi doonta wax kasta la isku ahaa iyo Soomaalinimadii, waxaana ka dhexlaa doonta labada wadan oo Somaliland iyo Soomaaliya cadaawad lamid a tan hadda ka dhexeysa Etoobiya iyo Eritrea. Marka iyaga waxa u fiican reer Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, kulleyba Mareykankii waa aqoonsaday Somaliland, in ayagana ay ku xigsadaan oo ay aqoonsigaas ugu horumaraan wadamada kale si ay usii jirto Soomaalinimadaas. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana Walibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Qofkan dumarka idiin muuqdo gacmaha ka xirxiran lana hoos fariisiyay geedka hoostiisa, laga yaabay markaad aragtid inaad istirahdid oo qof dumar oo xanuunsano madaxa loogu jiro. Sidaas ma ahan. Qofka dumarka ah maxbuus ahaan ayaa loosoo afduubtay, calaashaan qabiil dartiisa ayaa loosoo qafaashay. Waxayna u afduuban tahay mid kamid ah maleeshiya beeleedyo muddooyinkii dambe ku dagaalamaya gobolka Galgaduud. Gaar ahaan inantan waxay u afduuban tahay, qabiilan looma saarin kara, maleeshiyaad deegaan ahaan kasoo jeeda Cabudwaaq, ama si aad u fahantid ba inantan waxay u afduuban tahay maleeshiyo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Mareexaan. Dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida kuma jirto ama waa ku ceebba in la dhibaateeyo barmigeedada dumarku ugu horeeyaan. Waxaase moodaa tanna gafigu ma aha reerkani Daarood dhaqankaas wanaagsanaa inay ka yara leexdeen. Meel walba ama deegaan walba oo dagaal uu ka dhaco, dagaalkaas nooc doona ha noqdee, cidda dhibaateysa barmigeedada waa iyaga ama waa koox xeebtooda kasoo jeeda. Taana ma waxaan iska leeyahay, waxaa daliil u ah dhacdan hadda ka dhacda Galguduud ee qofkan dumarka gacmaha laga xirxiray lana hoos fadhiisiyay geedka hoostiisa. Tanna ma ahan tii koowaad. Bilooyin ka hor ay ahayd dagaal saan oo kale uga dhacay gobolka Mudug, maleeshiyaad kasoo jeeda hayb ahaan beesha Lalkase Daarood in ay iska soo duubeen muuqaal ayagoo dhibaateynaya qof dumar ah waqtiga la joogtay xoolo. Dowlad deegaankan waxaa ka dhaca waa la wada socnaa. Maleeshiyaadka ogaadana xirashaarka maamulka deegaanka ee loogu yeero Liyu Booliska dhibaato ugu badan waxay u geystaan birmigeedada dumarka iyo ciyaalka. In la dhibaateeyo birmigeedadan waxay kamid tahay astaamaha lagu garto qofka fuliga ah. Laasacnoodna sida aan la wada socnaba 2 sano buuxda waxaa ku xirneyd qof dumar ah, waana sababtan u iri reerkaasi waxay ka leexdeen dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalida. Yaana ku dheeran haddaba reerkaasi. Mudug iyo Galguduud waxay ka mid yihiin deegaanada ay deegaan Soomaalida kuwooda ugu badan uu ku dhaco dagaalka qabiiliga, dagaalkaasoo mararka qaarkood uu ka dhasho dhacdooyin ugub ku ah gudaha Soomaalida. Waana midda la doonayaan tiimkan Xasan Sheikh iyo guud ahaanba siyaasiyiinta reer Soomaaliya inay u waaridaan Somaliland, gaar ahaan deegaanada bariga oo sanadihii ugu dambeysay siyaasiyiinta reer Soomaaliya ay ka wadeen horin colaadeed, ayagoona ujeedkoodu yahay inay kala dilaan qabaa'ilka isdhalay deegaanadaas ku wada nool si ay u qalqalgeliyaan amniga iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Hadda 2 cisho ka hor waxay ansixiyeen guddida arrimaha dibadda Koongareeska Mareykanka xeerka 305 oo lagu kala saarayo Somaliland iyo Soomaaliya. Xeerka marka si loo eego Mareykanka u aqoonsado Somaliland, xeerkan waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah Mareykanka, gaar ahaan wasaaradooda u qaabilsan arrimaha dibadda, inay kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya markay ka hadlayaan amniga, Somaliland u aqoonsadaan dal xasiloon, nabadna ay ka jirto.
Amniga ku aragtay marka waa midda hadday soo haysata rasaasta oo meel walba buuqeedu taagan yahay oo oog leh dagaal baan ka soo qaadaynaa oo Ceerigaabo laysku hor fadhiyo baa waxaa dadka loo sheegayaa Maraykanka ah. Marka la akhriyayo, lobbyist u akhriyayo, waa meel amniyahoo ka amni badan Soomaaliya inteeda kale. Inaan waxba ka jirin waa og tahay. Marka wasaaradda arrimaha dibadda oo beentaasi been ka ag shaqaynaysa marka loo keeno waxay naga daaya beenta. Marka waxaa kuu soo haray.
Waxa hadda loo sheegaya maaha Mareykanka wayba tahaba Somaliland meel ka amni badan Soomaaliya, taana qof walba ayaa og, xitaa isaga ayaa og. Ninkan odayga wuu saxaaqinaya. Mid waa midaasi oogta ninkan odayga hadda uu kusoo hadal qabsaday. Yaa u sheega maanta inay ka amni badan tahay Laascaanadii dagaalka ay ka rideen? Yaasoo u sheega og inay ka amni badan tahay Garowada ninkan odayga uu kasoo jeedo degan ahaan? Amniga lagu sheegana waa intaasi. Dhulkeeda Somaliland ayadaa si buuxda u maamusha cir iyo bad iyo dhul, halka Soomaaliya iska daa dhulkeedana maamushee qayb kamid ah Muqdisho gacanteeda kuma jirto. Intaas waxa uusii dheer, amniga madaxda Soomaaliya waxaa wakiil ka ah ama waxaa dalaal ka ahba wadamo shisheeye Afrikaan ah. Maanta ugu dambeysay waxay shaacisay dowladda Eswatini in ay suguutiyeen 32 askari oo ka tirsan ciidankeeda booliska, kuwaasoo ku biri doona howlgalka Midowga Afrika ee u jooga Soomaaliya nabad ilaalinta. Gaar ahaan dowladdaas waxay sheegtay 32-kan askari in ay sugi doonaan amniga goobaha muhiimka ah ee Soomaaliya. Goobahaas muhiimkan waxaa ka mid ah airportka, dekada, madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka. Taliyaha guud ee ciidamada boqortooyada Eswatini maruu la dardaarmay ciidankani ay soo gutiyeen, wuxuu kula dardaarmay inay si naxariis leh ula dhaqmaan dadkay u tegayaan, nabadooda ilaalin doonaan. Sidoo kale taliyaha wuxuu kula dardaarmay ciidankani in ay ilaaliyaan anshaxa ciidanka booliska caalamka iyo kuwa Afrikaba. Dalkan usoo dira Soomaaliya 32-kan askari ee booliska ah wuxuu dhacaa koonfurta qaaradda Afrika, waana dal dhexda uga jira ama ay ku hareeraysan yihiinba wadamada Koonfur Afrika iyo Mozambique, waana dal aan lahayn gebi ahaanba wax bada ah. Dalkan dadka u dhashay waxay gaarayaan tiradooda 1 milyan oo keliya. Waxaa loo aqoonsan yahay dalkani wadanka ugu aidiska badan dhammaan wadamada caalamka, iyadoo cudurkaasna uu kumanaan qof dalkaasi uu ka dilay. 30%-na dadka u dhashay wadankaasna waxay la nool yihiin ama waxay qabaanba cudurka dilaaga ah ee HIV aidiska, taasoo ka dhigta dalkaasi kan ugu badan dadkiisu qabaan cudurkaasi halista badan. Sidoo kale dalkan waxaa xukuma boqor la caleemo saaray sanadka markuu ahaa 1986-kii, xilligaasi uu da-diisu ahaa boqorkaasi 18 jir. Boqorkan ayaa qaba in ka badan 11 xaas. Sanad walbana boqorkan wuxuu guursadaa xaas cusub, waana boqor ka mid ah shanta boqor ee ugu lacagta badan adduunka oo dhan. Marka Soomaaliya si amnigeeda ay sugayaan wadamo ay ka mid tahay Eswatini, miyaa lala barbar dhigi karaa Somaliland oo dhulkeeda ama amnigeeda 100% iyada gacanta ku haysato? Jawaabtu waa maya. Inkastoo haddaba ay jirinba wax layahay Soomaaliya, siduu hore u sheegaba Trump, wixii la odhan jiray Soomaaliyana maanta ay ka shaqeeyaan ama nidaam ka shaqeeya uu yahay nidaam caloosho shaqaystayaala. Maanta ugu dambeysay ninka idiin muuqda oo ka mid ahaa darawaliyiinta Muqdisho, askari ka tirsan maamulka Xasan Sheikh wuxuu ku dilay $1 lacagta Mareykanka.
Haddii ay Somaliland saan kusii socoto, saan sheegay, waxaa burburayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waqooyiga Koonfur ayaa kala tegay. Xisbiga Jamhuuriga oo hadda aad u malaysid in uu la shaqeynayo kana go-an tahay inay Somaliland la shaqeeyaan ama ay dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya kala gooyaan.
Tan waxaa ka mid tahay waxyaabaha inta badan laisku qaldo. Somaliland 35 sano kahor ayay ku dhawaaqday inay ka baxday nidaamka Soomaaliya. 40 sano ugu dambeeyay Somaliland waxay ahayd waddan si gaar isku maamulo. Asalkeeda Somaliland maysan ahayn gobol ka tirsanaa Soomaaliya ee waxay ahayd waddan la aqoonsan yahay oo la midoobay 60-kii Soomaaliya ama dhulkii Talyaaniga. Markii ay la midoobaysay Somaliland ma jirin cid ku qasbaysay, haddana ma jirto cid ku qasbarta Somaliland inay kasii mid ahaanto Soomaaliyadii 60-kii ay la midoobeen. Ayagoo sida tan ugu sii dhigan reer Soomaaliya, haddii la aqoonsado Somaliland waxaa meesha ka bixi doonta wax kasta la isku ahaa iyo Soomaalinimadii, waxaana ka dhexlaa doonta labada wadan oo Somaliland iyo Soomaaliya cadaawad lamid ah tan hadda ka dhexeysa Etoobiya iyo Eritrea. Marka ayaga waxa u fiican reer Soomaaliya iyo guud ahaanba ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, kulleyba Mareykankii waa aqoonsaday Somaliland, in ayagana ay ku xigsadaan oo ay aqoonsigaas ugu horumaraan wadamada kale si ay usii jirto soomaalinimadaasi. Aan kasii guddo qodobkaasi, aana kusoo afmeeray mawduuca caaway. Waxaa loo wada dareeray gobolka Sanaag. Xukuumaddii, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanadii iyo guud ahaanba haldoorkii gobolkaasi waxay u wada istaageen nabadda Ceergaabo iyo guud ahaanba nabadii gobolka Sanaag. Inkastoo ay jiraan feedback ama warar kasoo noqday xanaanka loo maray nabadeyntaasi, dadka qaarkoodna waxay usoo jeediyeen xukuumadda iyo cid walba gacanta ku haysa nabadaasi Ceergaabo nabadaas lagu soo daro beesha Dhulbahante. In lagu soo daro se Dhulbahante waxaa ka horeysa in ayaga ay ogol yihiinba ama ay diyaar u yihiinba nabadaasi Ceergaabo. Runtuna ma ogola, meelo kale ayaana looga gacnahaatinaya. Reexa markan waxay yidhaahdaan canjeero sida u kala horeysa ayaa loo kala qaataa. Waxaa haboon dadka gobolkaasi ku wada nool Sanaag intays ogol nabadna diyaar u ah in laisku raadiyo, laisku keeno, nabadna la dhex dhigo. Wixii ka maqan ayagaa iska imaan doona.
Arrintaas dadku way ku kala aragti duwan yihiin.
Sida wax loo qabanayo, dad waxay leeyihiin sida hadda wax loo wado oo ah in marka koowaad focus la saaro oo la taargetgareeyo beelaha Warsangeli, gaar ahaan beelaha degmada Ceerigaabo sida Bawgas Labe, Nuux Cumar iyo beelaha in xoogga la saaro, oo marka wixii utuna yaalay degmo Ceerigaabo ee bulshada Ceerigaabo ay kala tirsanaysay, sida dilalku kala maqan iyo waxyaabo noocaasa, in la dhaahiyo marka loo gudbo gobolka. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadka qaar kale waxay aaminsan yihiin meesha tan cidda isku dhacday marka hore waxay ahayd beesha Naleye Axmed ee Dhulbahante iyo beesha Muuse Ismaaciil. Labada beelooda kalena, Habar Jeclo iyo beesha Warsangelina, xidhayaal bay u ahaayeen. Hala doono oo hala horraysiiyo nabadaynta beesha Naleye Axmed. Arrintaas dadka qaar baa qaba. Waa laba fikiroo la kala qabo oo dad kala duwan ay kala qabaan. Labada fikirna lama wada beenasan karo, laakiin waxay u baahan tahay in laysu yimaado, la fadhiisto, lala faguro labada qodobba. Si kastoo nabadi ku imanaysana nabadda la raadiyo run ahaantii. Marka hadda wufuudda baxaya Ceergaabay tegayaan, halkaasay la tashiga samaynayaan, bulshada la fadhiisanayaan, halkaasaa laga unkayaa biidnillahi alkariim.